Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Badbaadi Naf, Somali Action Network, oo hadahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkiiba 3 maalin aad toos halkan uga daawataan xiliyadan oo kale. Hadduu Alla idmo, barnaamijkan waxaa si gaar aan uga hadalnaa oo guud ahaanna soo abaabulay marka hore barnaamijkan iyo ujeedadiisa culimo, ganacsato, dhakhaatiir iyo dad kale oo aqoon-yahana ah oo guud ahaan Soomaaliya ku sugan iyo guud ahaan caalamka, si mawduucan ama barnaamijkan uu noqdo mid lagu badbaadiyo naf. Waxaana lagu taakuleeyaa cisbitaallo ku yaala guud ahaan dalka, kuwaas oo wejiga koowaad barnaamijka loogu talagalay in lagu caawiyo oo qalabka oxygenka looga caawiyo. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya culummo, dhakhaatiir iyo ganacsato oo barnaamijka dadka abaabulay ay ka mid yihiin. Waxaa hadda ila jooga oo stuudiyaha igula sugan Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Doctor Xuseen Abshir oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka kansarka, dhinaca kalena ah bara ka ah Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ila sugan stuudiyaha ila jooga Cabdullaahi Muuse Xasan oo isaguna ah ganacsado Soomaaliyeed. Waxaa qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb galaya oo ku kala sugan Sheekh Maxamed Idris oo ku sugan, aan iraahde Sheekh Maxamed Idris oo Qaahira ku sugan, waa Ankara aan iraahde, raalli ahaada, oo ku sugan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, iyo sidoo kale Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo isaguna ku sugan Seattle, Washington, wadanka Maraykanka. Dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ciwaanka uga dhignay Badbaadi Naf ama Somali Action Network. Dhammaantiin soo dhawaada, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Idris iyo Doctor Axmed. Waad imaqlaysaan idinkana?
Haa, ku maqlayna, masha Allah.
Baaraka Allah, aad baad mahadsan tihiin. Daawadayaal, barnaamijka dabcan wejiyadiisa hore ama wejigiisa koowaad waxaa loogu talagalay in qalabka oxygenka dadka Soomaaliyeed guud ahaan adduunka meel walba ay joogaan ay ka qayb qaataan. Akoonada ku qoran shaashada barnaamijkana wixii ay gacanaho ka geysan karaan ay halkaas kusoo shubaan. Marka hore waxaan rabaa ujeedada barnaamijkan iyo habka dariiqada uu soo maray iyo sida loo baahan yahay in barnaamijkan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan. Waxaan rabaa inuu noo faahfaahiyo Cabdullaahi Muuse Xasan oo ganacsado Soomaaliyeed ah, barnaamijkan xubin ka ah. Cabdullaahi, bal soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaana u mahad celinayaa bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo fursaddan mar walbana u diyaariya, maxaan ku rahda, barnaamijyada noocaanana si wanaagsan uga qayb qaata. Barnaamijkan waa barnaamij aan soo wadnay labada asbuuc lasoo dhaafay, halkan aan kasii daynay xalqadiisii afraad ay caawa inoo tahay. Ujeedadiisuna ay tahay in aan u istaagno sidii aan u kabi lahayn una tayo lahayn isbitaalada guud ee dalka Soomaaliya. Cudurkan la yidhaahdo COVID-19 wuxuu keenay in ummadda adduunka oo dhan ay ku baraarugto adeega caafimaad ka jira waddamadooda, daldaloolada uu leeyahay iyo sidii loo sii dadaal loo keeni lahaa lagu sii hormariyo. Dalkeena Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay marka waddamada arrintaas baraaruga macnaha ka sameeyey. Dadkeena marka ganacsatada, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta iyo culummada, wax badan baa marka la iska warsaday, la iskana weydiiyey sideen uga qayb qaadanaa, maxaa culays ah ka jira. Marka waxyaabo fara badan oo soo baxay waxaa ka mid ah marka in loo baahan yahay mar kastaba foundationka, asaasiyaadka caafimaadka, adeegyada caafimaadka in la fariisiiyo meelaha ugu muhiimsan, ugu maxaan ku rahdaa taagdarida ziyaadada ay ka muuqatana marka hore xoogga la saaro. Isbitaal haddaad maqasho, waxa loo tagahay waa in qof xanuunsan lagula tacaalo, nafna lagu badbaadiyo.
Waxa ugu weyn oo marka la badbaadinayo waa naf. Marka waxaa ka soo baxdayba war agabkii nafta lagu badbaadi lahaa gacanba laguma hayo, isbitaaladuna uma diyaarsana. Marka in halkaas la saaro focuska koowaad oo la yidhaahdo aan bal horta hore agabkaas keeno. Agabka marka laftigiisu waa kala duwan yahay, doctoorka ayaa insha Allah tacala si wanaagsan oo tafaasiila noogu sharaxi doona, laakiin kaas ayay ka bilaabatay in la yidhaahdo bal isbitaalada ha loo sameeyo oxygenka makiinadihii dhali lahaa, kadib markaas ventilatorska iyo bahladan lagu sii neefsado ha la keeno oo ama maxaan ku ummad kale hana siiso. Kaasna yaynan cid kale ugu baahan, annaku aan bilowno oo aan qaadano. Waddanka markii marka la sameeyey baaritaan, waxaa leh isbitaalka Banaadir oo horey u lahaa oo laakiin hadda la dayactirayo, isbitaalka Digfer oo Turkidu keentay, iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Hargeysa waxbaa gacanta hadda lagu wadaa, Berbere waxbaa gacanta lagu wadaa, Garowe waxbaa lagu wadaa, laakiin wadankii isbitaaladiisii guud oo kale waxba ma jiraan. Marka kaa ayuu noqday in focuska koowaad la saaro. Alxamdulilah, dadka markaan usoo bandhignay mashruucan, adigu bil iyo xoogaa buu socdaa. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoon u geyna runtii aad bay noogala qayb qaateen, meel wanaagsan ayayna noo maraysaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato 500,000 inaan raise garayno, 10 mashiin aan iibino, 10 gobol oo dalka kamidana aan kala geyno. Horey waan u sheegnay laba mashiin waa naloo iibiyo, shirkadda Hormuud ayaa ballan qaaday oo ku deeqday barnaamijka. Lacagaha aan ilaa hadda aruurinayna mashiin kale insha Allah tacala waa soo dhaweeyeen, ayakuna wayna iibinayaan. Caaway halkan waxaan u fadhinaa marka insha Allah in aan dhammaystirkii ummadda Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadato, dadkii ay ka maxaan ku ayakoo doonaya inay ka qayb qaataan habeen dhaweed khadku ka buuxsamay ama waqtigu ka dhammaaday, caawa inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Annaguna aan marka maxaan ku rahdaa halkan uga yaboohno wixii Ilaahayna waafajiyo, culimmadu u duceeyaan barnaamijka insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan uga talagalnaa, sidaas weeyaan ku socdaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Muuse, Cabdulaahi Sheekh Muuse Xasan. Dhakhtarkan siiyo Doctor Xuseen Abshir oo xanuunka kansarka yani ku takhasusay, barana ka ah Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Soomaaliya. Doctore, qalabkan muxuu muhiimadiisu tahay? Maxaase maxaa la yidhaahdaa, muxuuse badbaadin karaa bay kula tahay marka cisbitaalladu ay helaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qalabkan horta muhiimadiisa waxay tahay oxygenka ayuu dhaliyaa. Oxygenku waa hawo ka mid ah hawooyinka environmentiga ama beecadda ku jira. Hawadan caadiga ah aan neefsanayno waxay ka kooban tahay hawooyin isku jira. Oxygenku 20% meelahaas camal buu ka yahay, inta badan waa hawada nitrogenka loo yaqaano. Marka baahi waxaa jirta ah xaalado badan oo caafimaadka khuseeya, qofka bukaanka markuu ku sugan yahay uu u baahanayo oxygen pure ah oo hawada caadiga kale inuu neefsadaa aysan ku filaanayn. Marka xaaladahaas waa tiro badan yihiin. Baahidaas horena waa u jirtay, wayna jiri doontaa, laakiin hadda waxaa soo ifbixiyey oo dadka baraarujiyey waa cudurkan COVID-19-ka. Marka anaga waddankeena markaan fiirinay waxaan aragnay in dhinacaas baahi weyn oo weyn inay ka jirto. Isbitaalaadka privatekana badankoodu inaysan lahayn meel maaragtay oxygenka dhalisa, baahidiina ay jirto. Waxa hadda la adeegsadaa oo isbitaalaadka privateka badankooda yaalla waa mashiino yar yara la yiraahdo oxygen concentrators oo isaga dhanba dhowr boqol oo dollar joogo oo lacag badan aan joogin, capacitygiisuna aada limited u yahay, oo hal mar haddii qof lagu xiro, qofkaasna hadduu oxygen oo aada iyo aada pure ah uu u baahan yahay kuma fila, qof kalena hadda looma adeegsan karo. Kasoo qaad isbitaal private waxaa yaalla laba mashiin oo oxygen concentrators, laba qof ayaa oxygenka u baahatay, labada qof baa lagu xiray. Wixii intii kale oo oxygen u baahnaa dhowto waxaa laga yaabaa oxygen la-aan inay u dhintaan. Marka baahi weyn waxaad ka halkaas ka fahmaysaa baahi weyn oo weyn in loo qabo warshado yar yar oo oxygenka dhaliya.
Si fiican.
Taas ayaa waxay abuurtay
Baraarug weyn.
Baraarug. Marka barnaamijkan inta u kacday taas ayaa ku dhalisay baahidaas markay dareemeen in la yiraahdo waddanka 10 magaalo oo magaalooyinka waaweyn oo dadku uu ku badan yahay in la keeno 10 warshadood yar yara oo oxygenka soo saara.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Xuseen Abshir. Daawadayaal, barnaamijka waxaad uga qayb geli kartaan oo waad nagala soo qayb geli kartaan khadka telefoonka uu idiin furan yahay. Culimadiina waa nala joogaan, qaar khadka Skype-kay ku jiraan. Waxaan rabaa marka hore inaan siiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, bulshada muslimka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maxaa la gudboon marka dadkoodu sidaan u dayacan yahay, qalab ku filan aanay haysan? Qofkuse mas-uuliyadda ka saaran maxay tahay si dad loo badbaadiyo ama bulsho loo badbaadiyo?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allah khayran. Runtii mas-uuliyad dee weyn baana saaran. Culammada waxay yidhaahaan in dadka caafimaadkooda la badbaadiyo waa fardi kifaaya la yidhi, waa waajib fardi waaye. Marka fardiga asaga ahi ummadda dhan buu saaran yahay, dowladda iyo shacabka ummaddu saaran, bulshadaasu saaran yahay. Haddii marka dad soo baxa la helo oo arrinkaa naga kaafiya oo baahidaas la daboolo oo dadka waxay u baahan yihiin o dhan meel la saaro, hadda waajibkii waa dhacaya waana laga nasanaya. Laakiin haddii dayacad ay jirto, waa si hadda ay tahay oo kale weeye, oo dowladdii kuma filna, maaragtay, maxaan ku rahaa, way dayacan tahay, gaar ahaan isbitaalada danta guud baan ka hadlaynaa. Marka baahida noocaas oo kalea runtii markay jirto in loo istaago waa shay fardi ah, waa shay waajib ah. Waxaa laga hadlayaan waxa weeye waa naf oo la badbaadiyo.
Si fiican.
Diintana oo garanaysa, diinteenu maaragtay waxay u timid yani waxaa loo yaqaano baahiyaha ama daruuriyaadka, waxyaalaha muhimka maslaxadda ay ku xiran tahay oo qofka diintiisa iyo qofka naftiisa ku xigta.
Si fiican.
Marka nafta la badbaadiyo waxaa weeyaan waa qofkii la badbaadiyey. Allah subxaanahu watacaala waa asagii lahaa: waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Garanmaysid? Marka waxaa weeye nafta la badbaadiyo oo qofkii dhiman lahaa yani bifadli illahi wa karamihi wa tawfiiqihi lagu badbaadiyo, runtii waa shay waajib ah oo ummadda saaran, culummada saaran, dhakhaatiirta saaran, ganacsatada saaran, dowladda saaran.
Si fiican. Si fiican.
Baaraka allahu fiik.
Waayahay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, aada buu umahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa markan Sheekh Maxamed Idris oo isaguna ku sugan Ankara, waddanka Turkiga. Sheekh Maxamed, dadka muslimiinta ah waktigan oo kale, xaaladan oo kale, duruufaad badan ay jiraan, mas-uuliyaadkooda inkastoo uu sharaxay Sheekh Bashiir, haddana maxaa la gudboon dadka?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, daawadayaasha iyo culimada iyo dhakhaatiirta iyo bahda SNTV dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waajibka dadka muslimiinta ah saaran haddee sheekhuna wuu sharaxay, wuu noo sheegay, wuu noo tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu qof walaalkiisa uu ka faydo kurba haysata ama dhibaato haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana dhib buu kaga faydaa adduunka iyo aakhiradaba. Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii naf ka faydaa kurbo haysa, sida hadda qofka aan neefsan karin oo u baahan neef buu u baahan yahay, hawadii buu u baahan yahay inuu neeftii helo, neefsado. Waxaa laga yaabaa sunbabadii inuu ka neefsan kari waayo. Marka xanuun iyo laxaw ayaa halkaa ka dhalanaya iyo dhibaato iyo xanuun. Haddii aad arrinkaa ka neefiso, Ilaahay adigana dhibaatuu kaa faydaya adduunka iyo aakhirada labadaba. Sidaasoo kale nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan. Yacni sida dhismuhu isugu tiirsado ayay dadka muslimiintaana oo isu xejiyo ayay isu xejiyaan oo isugu tiirsadaan oo isu kaalmayaan. Midda saddexaad waxa weeye, nebiga alayh sala salaam wuxuu tilmaamayaa Haddii walaalkaa dantiisa aad qumiso, Ilaahay adigana dantaadu kugu maqan yahay oo kugu quminaya oo ku hagaajinaya oo ku toosinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Inta uu addoonku walaalkiis kaalmaynayo, walaalkiisa muslimka ah, isagana Ilaahay wuu kaalmaynaya, Ilaahay umuurtiisa wuu yasiraya. Marka sidaas darteed ayuu arrinkan yahay arrin dadka muslimiinta o dhan waajib ku ah. Innagana dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaynu dee isu gurmano, khaasatan markay arrimahan dhibaatada ay jirto. Marka hawshaanuna hadda waa bilaabatay, meel fiicanna way maraysaa, waana sadaqa jaariya oo qofka yacni halkii cusbitaal waxaa laga yaabaa 3000 oo sariirood ayay mashiinadan 3000 oo qof ayay u adeegayaan. For example, 50 sanona waa guarantee, way jirayaan, way shaqaynayaan. Marka waa sadaqa jaariya, waa camal adiga meel ku yaalla adduun iyo aakhiraba. Waalidiinta u bixiya oo naftaada u bixi oo qof aad jeceshahay oo dhintay ama nool ama u dhixi oo u bixi, wax ugu dar qof kaa xanuunsan inuu Ilaahay kugu caafiyo. Sadaqada Ilaahay subxana dadka ku daaweeyaa. Marka dadna way bilaabeen, dadka kalena waxaan rajeynaya inay nambarada meesha ku yaalla ee Muqdisho iyo Ingiriiska ahba soo xiriiraan, magacooda iyo nambarkooda ay sheegaan, qaybaha ay ku maaragtay ku tabarucayaan sheegaan. Caawana waxaan u baahannahay ugu yaraan saddex mishiin in nala ka qaado. Saddex mishiin midkiiba waa $50,000, saddexdaas waa $150,000. Caawa waxaan rabnaa haddii saddex qof aan helno, saddex qof oo Ilaahay khayr siiyey oo naga kaafiya, oo mid walba uu hal mishiin qaato oo hal cusbitaal shidaya dadka xanuunsan nooc kastay u xanuunsan yihiin, waxa weeye Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay isagana umuurihiisa uu Ilaahay subxana wa tacaala u yasiro adduun iyo aakhiraba. Haddii ay hal kala qaybsadaan shan qofoodna waa okay, haddii kalena qofku intuu awoodi karo haku darsado insha Allah.
Waayahay, jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan u gudbayaa Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo isaguna ku sugan Seattle, Washington, Maraykanka. Sheekh, soo dhawow adigana, talo iyo aragti waxaad ku dari lahayd marka hore iyo mujtamaceena waxa xilligan looga baahan yahay si mashruucan ama mawduucan aan uga wada qayb qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maqalkaygu waa lay maqla? Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Axmed, hore u soco.
Ha, baaraka Allah. Walaal, hore waxaan salaamayaa iyo akhyaarta sida insha Allahu tacaala fadiilata sheekha Doctor Sheekh Axmed Salaad, Fadiilata Maxamed Idriis, Doctor Abshir iyo Cabdullaahi Muuse, walaalka muqadim albarnaamij soo dadweynaha Soomaaliya dhan nala socda, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Codkaygu mid noqonayaa mise waa?
Wax yar waxaad moodaa codka inuu naga istaagayo, laakiin waan rajaynayaa inuu noo hagaagi doono. Hore u soco bal, waa hadda waa ku maqalnaa, inkastoo si hagaagsan ay suurtagal tahay inay dadka qaar kuu maqlin.
Marka waan aad iyo u soo dhaweynayaa aniga ugu horeyso oo idinkala soo qayb galo. Isxilqaanka dadweynaha iyo dhakhaatiirta iyo culimada iyo dowladda ummaddii hawshan ka shaqaysay waa wax loo baahan yahay. Dadku maaha un dowlad keliya in wax laga soo dadweynuhu ay wax qabtaan, innaga ayaa wax qabtaan meel aan joognaba. Dowladaha oo adduunka ka jira sida Maraykanka anigu aan joogo, maalin walba dadweynaha ayaa caawiya dowladda oo iyaga ayaa wax qabanaya. Annaga ayaa yaabo marar badan cunto qaybinayna ay dadku arkeen dadkii Maraykanka ee airportka iyo shaqaalaha. Marka sidaas daraaddeed inuu nacfi leeyahay oo ummaddiisa wax u taro. Rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu lahaa: axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas. Codkaygu waa idinka go'aan filayaa.
Hagaagsan aan kuu maqalnaa, sheekh, hore u soco.
Haa, marka inuu qofku nacfi u yeesho oo ummadda u anfaco oo meel uu joogaba wax ku soo kordhiyo Arrintaasi waa arrin ee muhima weeye. Runtiina waan ka mahad celinayaa barnaamijkan iyo waxqabadkaba. Dadkeennu waa dad iska tabar daran, dowladdeennu dabcan waa tabar daran tahay, dadweynaheennu waa tabar daran yihiin, 30 sano iyo ka badan baa dagaalo ku socdeen. Marka inay dadku isxilqaamaan oo qof walba wuxuu isagu haya wax ka bixiyo, ooda odhanin wax badan baan haddaan haynin waxba bixin maayo, shilin laysu geeyey waxbuu maanta inoo qabtaa. Waxaan rabaa inaan walaalayaal aan walaalaha aan xusuusiyo, anigoo og inay culimmadu wax badan ay ka hadleen mowqifka waxbixinta iyo taakulaynta. Marka la yidhaahdo, inta aadan dadka wax u qabanin, adiga ayaa horta naftaada wax u qabanaya. Maalinta qiyaamo ee ummaddu u baahan tahay camal wanaagsanna, ee waxyaabaha ugu cajab badan, hal aayad oo fii kitaabillaahi iyo hal xadiis haddii aan soo qaado, ee dadku waxay ku tamanin doonaan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa assaddaqa. Yacni haddii qofka jaanis la siin lahaa, wuxuu tamaninayaa inuu wax baxsan lahaa. Bal u fiirsada mowqifka, lama odhanin in salaad iyo soon iyo hawlkan lama sheegin. Midda labaad, ee maalinta qiyaamo oo hawshu adag tahay, markuu qof walba Ilaahay hor istaago, maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu, oo Rabbi hortiisa uu joogsado, fayandura aymana minhu falaa yara ilaa maa qadamah, wayandura ash'ama minhu falaa yara ilaa maa qadamah. Haddaad midig iyo bidix fiiriso, wixii aad hormarsatay baad arkaysaa. Haddaad horay fiirisana, naaru jahannama ayuu qofku arkaya oo soo baxsanaysa. Rasuulku mowqifka wuxuu ku tacliiqiyey oo ku sheegay fattaquu naara walow bishaqi tamr, war naarta iska ilaaliya, wax bixina isaga ilaaliya. Haddaba waxaan rabaa dadweynaheena Soomaaliyeed ee khayrka badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee khayrka badan, ganacsatada Soomaaliyeed ee khayrka badan, ee in Ilaahay suu iyagana ugu barakeeyo waxay gacanta ku hayaan. Rasuulku sal alla alay slam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii uu wax bixiyey wuxuu yidhi: waxaan kugu ducayn waxaad bixisayna Allah inuu kuu barakeeyo, waxaad la hadhayna Allah uu kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan message si gaar ah halkan uga diro dadweynaha Soomaaliyeed oo badan oo waxaa jira hanti ay soo gashay, hantidaana ay ku soo gashay duruq iyo waddooyin aan fiicnayn. Arrintaas waxaan rabaa inaan baraarujiyo meeshay uga faa'iidaysan lahaayeen. Qof kasta oo ay hanti soo gashay, hantidaas oo uusan ku kalsoonayn, waxaa jira waxyaaba aadan jeclayn inaad ilmahaaga siiso, waxyaaba aadan jeclayn inaad guryo ku dhisato, waxyaaba aadan jeclayn inaad uga faa'iidaysato mustaqbalkaaga iyo future-ka. Marka qof kasta waxay kugu soo geli kartaa. Soomaaliya waxa ka dhacay waad aragteen, boob iyo umuuro badan baa ina dhex maray. Waxaa dhacday riba iyo fulaan kalaa dhacay, xoolo ayaa si kale kugu soo galay oon sax ahayn. Xoolo kasta oo dariiq khaldan kugu soo galay, meesha ugu fiican oo lagu bixiyaayo waa halkan wey, waa danta guud ee ummadda ka dhaxaysa. Culimadii baa ku jirta, anoo aad u raaligelin fadiilata sheekh culimadayda Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Idriis iyagoo jooga, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo un dadka Soomaaliyeed ee gacantooda wax soo galay ee maanta odhan lahaa xaggeen ku bixiyaa, seen isu dhaafiyaa. Ee su-aal ajir adigu ka heli maysid baa suuragal aakharo, laakiin dembigii haddaad ka badbaado maxaa kaa maqan? Ha hantidan xaggeed geynaysaa? Ma gubaysaa? Ma dabbaad ku shubaysaa? Haddaad dembigii Ilaahay kaa badbaadiyo, cimrigaagu wuu kooban yahay, wax yar baa adduunka la joogaa. Haddii aakhare aan waxba laguu qabsanin oo Ilaahay gacantaadii meel fiican ku dhaafiyo, waa danta Soomaaliyeed ee guud. Hadday tahay waddo la dhisayo, hadday tahay isbitaal la dhisayo, hadday tahay iskuul la dhisayo, hadday tahay waana meesha maanta aan gacanta ku hayno. Soomaaliya oo dhan baa waxaa laga dhawaajinayaa mishiino, yacni hal iyo laba iyo isbitaal dhan oo waxba oolin waddanka dhan. Sidaas dad baa naf baxaya oo dhimanaya. Maxaan wax u dhiganaa unu daynaa? Qof laga yaabo inuu maanta hanti hayo, hantidaana say ku soo gashay uusan ku qanacsanayn, meeluu ku bixiyana ala. Hal mishiin baad gadi kartaa, sidii Sheekh Maxamed uu yidhi, saddex mishiin miyaa caawa diyaar nooa miiska noo saaran, saddex qof oo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana ka badbaadiyey, Ilaahayna aakhare uu cafiyey, ee arsaaqdoodan waasac uga dhigay, ee reerkooda iyo gurigoodana u barakeeyey, oo ilan Ilaahay ummadiibu ku barakeeyaa, mashaakil iyo balaayo kugu soo socoto kaaga xijaabaa. Ayaa waxaan ugu baaqaynaa inay bilaabato insha Allahu tacaala tabarucaadu, iyadoo waxa weyn iyo waxa yarba ayna reebanayn.
Mar labaad waan ka mahad celinaya barnaamijka. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir, aad baad umahadsan tahay, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq, Seattle, Washington, Maraykanka ayuu ku sugan yahay. Barnaamijka daawade haddaa hadda nagu soo biirtay, barnaamijka Badbaadi Naf ayaa la yidhaahdaa. Somali Action Network waxaa abaabulay barnaamijkan culimaaudiin, ganacsato, dhaqaatiir iyo dad aqoon-yahanaa. Ujeeddaduna waxay tahay in cisbitaalada guud ee waddanka ku yaala lagu caawiyo qalabka caafimaadka, gaar ahaan wejiga koowaad waxaa loogu talagalay oxygenka ama oxygen plant oo loogu talagalay in ilaa ugu yaraan ay dadku ka qayb qaataan. Waayahay, qadka telefoonka ayaan u gudbi doonaa, inkastoo akhyaarta nala joogta aan siin doono hadduu Alla idmo. Qofka khadka ku jira, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Maxamed aa la yidhaahdaa, Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu $100aan soo dirahayaa hadduu Alle masheeqaas yaar Washington jooga inuu ii duceeyo. Gabar aan dhalay aan u rabaa guur, Ilaahay inuu igu sahlo guur khayr qaba iyo wiil iyo Wiil iyo gabarba insha Allah ii duceeyo.
Waayahay. Baarak Allah, baarak Allah. Waa mahadsan tahay Umu Maxamed, aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Sheikhana waa siin doonaa, culimadoo dhanna waa siin doonaa si ay ugu duceeyaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo, waayahay, ducada aan u gudbo, ducada. Haye, Sheekh Axmed Nuur Macalin, ducada gabadhaas $100 ee ku deeqday, gabadheeda ayay guur u rabtaa. Falyatafadal.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Culimadaydaa joogto oon ka xishoonaya wax badan, laakiin maalmahan Sheekh Axmedow noo soo duceey baa igu badatay oo gabadh Faaduma Buraanbur la yidhahdaan u duceeyey. Marka taleefon baa meel walba iga soo dhaco laleeyahay sheekh noo ducee. Marka dadku in loo duceeyaa waa wax fiican, iyagu inay ducaystaanna waa wax fiican. Insha Allahu culimada iyo dadka ay wax ku tumayaan inay u duceeyaan waa wax wanaagsan. Gabadha walaasheena albaabka inoo furtay, Umu Maxamed, si gaara in loogu duceeyaan weliba codsanayaa. Lacagta la baxday, dadka waxaa ku jira dad albaabada khayrka fura, mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishar, oo mar walba iyagu khayrka fura ayaa jira. Marka Faadumo, Umu Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii mar walba khayrka furta Allaha kaa dhigo, tii sharta xirtana Allaha kaa dhigo. Albaabada khayrka gabadhaada aad guurka u rabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawj saalixa oo muslixa oo barakaysan Allah siiyo, ubad barakaysan oo baariyiin ana Allaha ku arsaaqo insha Allahu tacaala. Gabdhaha kale Soomaaliyeed, walaalaha wax siiye oo dhan, waxaan rajayn inaad soo wacdaan teleefonka idiin muuqda, inaad khadka soo gashaan. Waxa aad haysaan ha la baqina, yaraantiisa ha ka baqina, Ilaahay agtiisa waa ku wan yahay. 700 oo jeer iyo ka badan buu Rabbi sii laalaabayaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo ducadaas iyo gabadha Ingiriiska $100kaas iyo boohday. Waxaan rabaa inaan ku celiyo culimada waa usoo laaban doonaa iyo dhakhtarkaba, maxaa la yihahdaa, Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan. Maxaa la ururiyey ilaa hadda? Dhaqaalaha ilaa hadda maxaa la helay?
Waxaa la aruuriyey, maasha Allah, dadku habeenkii noogu dambeysay halkan lacag fiican bay ka ballan qaadeen. Lacagtiina intii ay ballan qaadeen oo dhan way soo aruuriyeen. Maxaan ku rahdaa, gabar la yidhaha Fatxiyo oo Maraykanka yaboha ka samaysa ayaa jirtay oo maxaan ku rahdaa $1000 yabohday. Dhowr qofood oo kale oo min 200 ilaa 100 yabohay ayaa jiray. Marka habeen dhaweed waxaan aruurinay lacag, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, wanaagsan ayaan aruurinay, waana soo aruurtay. Waxaa jiray walaal, maxaan ku rahdaa, soo shubay lacag 10,000 ah. Loo duceeyey insha Allah, mar kale khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo jira gabar kale iyaduna soo shubaysa haddii lahayd 10,000. Maxaan ku rahdaa, Hormudu anakii sheegnay waxay bixinayaan laba mashiin. Marka haddaan isku gegeyno lacagta ilal aana yabooha iyo maxaan ku rahdaa tan soo xarootayba, waxaan rajaynaynaa inay Saddex mashiin ay ku filaa doonaan ama ay wax yar ka dhiman yihiin. Macnaheedu waxaa waye ilaa $150,000 ayaan markaa ku xisaabtamaynaa. Waana bilaaw aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa sida culummaduba ay ka dhawaajiyeen in fursadda aysan dadka dhaafin, maxaan ku idhaahdaa, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Culummadana insha Allahu tacaala aad bay ugu soo celceliyeen, maxaan ku idhaahdaa, caaway dad badan oo ahlu khayre ay ka farxiyaan ayaan, maxaan ku rahaa, codsanaynaa. Dadkii horay lacagta u bixiyey ee Hormuud, maxaan ku rahaa, Telecom ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, labada qofood oo min 10,000 baxsada ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, Kayse iyo Cumar iyo Suraad iyo Axmed oo kala jooga UK iyo Canada, maxaan ku rahdaa, in loo duceeyo ayaan insha Allahu tacaala. Waxaa runtii aan dhowr jeer kusoo celcelinay in uu jiray qof la baxay 30 cent. Asbuucan, maxaan ku rahdaa, waxaan arkayay qof intaa kasii yar la sii baxay oo asaga laftigiisu runtii mudan duco gooni ah oo aan isleenahay haddii uu hay lahaa iyadoo intaa kasii badan Senti wax ka yar, 10 senti wax ka yar, 5 senti ayuu soo diray.
Ayuu bixin lahaa.
Qofkaasi kama uusan caajisin inuu telefoonka qaato oo, maxaan ku rahdaa, EVC uu ku soo diro lacagtaas. Marka inta yar iyo inta badanba Ilaahay agtiisa waxa weeye waa u siman yihiin. Qof kasta ina wuxuu hormarsado ayuu helayaa. Marka waxaan leenahay saddex mashiin waa gacanta ayaan ku haynaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaan bilaabi doonaa inaan deposityada dhiibno. Marka waxaan ugu talagalnaa inay saddexdan asbuuc aan ku jirno ay lacagtu aruurso, wada aruurto insha Allah, laga soo wada faaidaysto. Aada mahadsantiin.
Waayahay, baaraka Allah. Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan oo ganacsada ah, xubinna ka ah guddigan barnaamijka hormuudka u ah. Waxaan rajaynayaa in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka la socda ay ka qayb qaadan doonaan. Qaar badan hore ay uga qayb qaateen, kuwa hadda barnaamijka la socdaan aan rajaynaya qaar badan oo kamida inay nagala qaybgeli doonaan. Khadka telefoonkana oo u furan yahay oo telefoonka shaashada ku qoran ayay dadku nagala soo xiriiri karaan. Kuwa akawnada telefoonka kala socda ama barnaamijka shaashadiisa kala socdana, iyaga laftooda barnaamijka sidaas ayay uga qayb qaadan karaan, ama akoonadaas ayay wixii ay ugu talagaleen ay uga qayb qaadan karaan si aan u badbaadino guud ahaan dadkeena iyo dalkeena. Doctor, aan ku laabto Xuseen Abshir oo runtii isaguna xubinka barnaamijkan. Doctor Xuseen, guud ahaan cisbitaalada ku yaala dalka baahiyaha ay qabaan iyo muhiimadda caafimaadka dadku inay xil iska saaraan bal ka waran, iyo baahiyaha cisbitaalada ka jira xilligan Soomaaliya oo aad duruufteedana og tahay.
Mahadsan tahay walaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaan horeba u sheegnay, isbitaalaadka dalka waxaa ka jirta baahi aada iyo aada u weyn oo loo baahan yahay makiinadahaas oxygenka dhaliya. Marka sidii sariirta lagu gaarsiin lahaa laba siyaabood ayaa jirta. Mid waxay tahay tubo in warshadda la geliyo oo tubadaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay doctore, waa kugu soo laabana, waa sii wadan doontaa. Qof baa qadka ku jira. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magaca iyo halkaa joogto?
Aniga Ingiriiskan jooga, Faadimo Geelaa la yiraahaa.
Faadumo Geele.
Haa.
Haye walaal.
Marka lambarkan yaa iska leh?
Walaal, telefishinka toos ugu jirtaa barnaamijka haddaad la socoto. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa barnaamijkan loogu talagalay in naf lagu badbaadiyo ama badbaadi naf.
Maya, waa Saas waa gartay, laakiin telefoonka yaa leh? Macnada shirkadeele aan kusoo shubahay.
Akoonada shirkadda iyo magacaba shaashaday ku qoran yihiin,
EVC iyo eDahab.
Ama EVC hadduu ahaado, shaashadda way ku wada qoran yihiin.
War anigu EVC wax ma kala aqaan, maamo weyn baan ahaye.
Haye.
Telefoonkan hadda aad isiisay shaashada maba garanayo meeshu kaga qoraya, maba si fiican uma arkayo.
Waayahay. Faadumo, nambarkaaga reeb, marka annagaa kula soo xiriireen oo kusoo wacayna.
Culimada igu xariiri marka, iyaga miyaa waxa ila hadlaya, yaa ila hadlaya?
Haye, aan culimada. Haye Sheekh Bashiir.
Adeer, waa ku salaameynaa.
Sheekh Bashiir, salaamu calaykum.
Salaamatullah. Adeer Sheekh Bashiir, waa ku salaameynaa. Barnaamijka lagu sheegay weeye.
Salaaman tahay, waa maqlayaa. Ayaga isoo wacaan, lambarka isoo siiyaan. Aniga muraadna waa leeyahay, gabadha iga xanuunsan.
Allah kuu caafiyo gabadha, Allah kuu caafiyo.
Sheekh Maxamed Idriis.
Haye.
Muxuu ahaa Sheekh Maxamed Idriis aan u baahnaa inuu gabadhaas iigu duceeyo, xanuun weyna iga hayo oo xanuun khatar ah.
Waayahay, maam Faaduma, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Maxamed Idriis, khadka haddaad ku jirto, bal Faaduma waad maqlaysaa, bal gabadha ka xanuunsan la hadal Sheekh Maxamed.
Baaraka allahu fiik. Waa maqlayaa gabadhaas walaasheena Faadumo, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabar baa ka xanuunsan, gabadhaa ka xanuunsan Allah u caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaasna daawo ha uga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii xanuunaya wixii la xawaaba Allah ka qaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Allahuma rabbi innaas idhib ilbaas ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqaman ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad aan haba yaraatee wax xanuuna reebin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayaan Ilaahay uga baryayna.
Jazaak Allah Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Bashiir, maxaa kusii dari lahayd?
Baaraka Allah fiik. Runtii gabadhaasi, gabdhaha kalaba kulli waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxana watacaala muraadkooda sahlo. Ilaahay subxaana watacaala kurbada haysa ama caafimaad la-aanta ah ama dadka ay maaragtay dhibka uu ka hayo in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo dhammaystiran oo shaamil ah oo cudur aan reebin, kurbada iyo waxay ka warwarsan yihin Ilahi subxana wataala uu ka qaado.
Si fiican.
Baan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Runtii sadaqadu waa maaragtay waa fadli badan tahay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiid buu ku leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina jiran ku daaweysta, macnaa sadaqada ku daaweysta. Marka sadaqada la bixiyo waxaa weeyaan qofkii jiran bay insha Allah ku caafinaysaa, dembigaaga ayaa lagu dhaafayaa. Maalinta qiyaame ee maaragtay sadaqadaada ayaad harsanaysaa ayadoo la baaba'san yahay oo la rafaadsan yahay oo dadku kuleelka dartiis dhididkoodu maxaan ku rahaa uu maaragtay qaarkood uu liqahayo ayaa adigu maaragtay maxaan ku rahaa ii sheegay sadaqadaada ayaa ku hareynaysa oo ku aadeysa.
Si fiican.
Marka waxaasoo barwaaqaa bay sadaqadu leedahay.
Si fiican.
Waalidiintiina dhimatay iyo dadkeena runtii qaaliga ahaa oo maanta sadaqa maaragtay iyo camal aan samaysan karin in loo sadaqeeyaa loo baahan yahay oo maaragtay loo hadiyeeyo.
Jazaak si fiican.
Maaragtay baaraka Allah.
Waayahay, jazaak Allah. Daawadayaal, weli khadka waa noo furan yahay, barnaamijkana waad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran. Sheekh Maxamed Idriis aan usii gudbo. Sheekh Maxamed, dadka Soomaaliyeed dabcan xanuuno kala duwanna qaarkood way hayaan, qaarkood kurba hayso. Haddii qofka uu la baxo sadaqo, masalan sadaqo intaa la eg ama mashiinkan iyo doorkiisa uu ka qayb qaato, muxuu maaragtay Ilaahay uga qaadi karaa oo caafimaad uu ku siin karaa? Bal ka waran arrintaas iyo islaamka.
Alxamdu lilah. Waa sida xadiiska uu sheegay Sheekh Bashiir hadda uu inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeye. Marka sadaqadu waxay daaweysaa oo sabab u noqotaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo markuu qofku u niyeysto dadka xanuunsan. Xanuunkaasuna nooc kasta ha noqdo, nooc kastuu yahay, Ilaahay waxba kuma cuslaa. Dadka ayuu culays ku yahay, dhakhaatiirta ayuu culays ku noqdaa, bani aadamku culays ku noqdaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxba culays kuma aha. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga caafiya oo caafimaadka keena. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahaya, qofkii qof ka xanuunsan yahay, waa arrin aad iyo aad munaasabad wanaagsan weeye inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay u caafiyo qof ka xanuunsan, sadaqadana uu ka dhigto niyaddaas insha Allahu tacaala. Taas keliya ma aha, wax kasta oo kugu cuslaada haddaad Ilaahay ka barido, sadaqana aad maaragtay ku darto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u dhowdahay in lagu ajiibo ayay u dhowdahay oo lagu aqbalo.
Marka hadday tahay ilmo la'aan, hadday tahay xanuun, hadday tahay arrin murugaa ku haysata, hadday tahay dan meel kaaga xiran oo maaragtay kugu cuslaatay, hadday tahay arrimo saas oo kaleeto ah oo hami kugu haya ama murugo kugu haya ama culays kugu haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaasoo dhan kala furfura. Oo Alle subxaanahu wa tacaala sadaqada wuxuu ka dhigay qofku inuu naftiisa ku furto, saasuu xadiiska nebigu alayhi salatu wasalaam sheegaya. Marka waxaan leeyahay walaalahay, qof kasta oo muraad leh, muraadkiisa khayrka Ilaahay ha u yasiro. Ilaahay baa subxana wa tacaala niyadiisa qof walba daalacanayo, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadka uu leeyahay khayrka ah Allaha siiyo, Allah u ajiibo. Kii maaragtay qof ka maqan yahay, kii caruuri maaragtay si uun ka tahay, khaasatan dadka dibadaha jooga oo waddamada qurbaha jooga oo ilmaha lagu dhiban yahay insha Allah.
Waayahay Sheekh Maxamed, baarakallah. Qof ayaa khadka ku jira hadda, Sheekh Maxamed aa kugu soo laaban doonaa. Haye, halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ahay, waxaan joogaa Denmark.
Denmark, haye, magaca iyo magaca?
Faarax Raage Jaamaca la yidhaah.
Faarax, haye.
Berri haddii Alla idmo aan accountka Dahabshiil
Haye.
$500 aan kusoo diraya.
Maasha Allah.
Hadduu Alla idmo $500 waa yahay. Faarax oo Denmark jooga.
Ha, Faarax Raagaa la yidhaah.
Faarax Raagi.
Hay, accountku soo maahan midkaan shaashada ku qoran 110107010, soo saas maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa midka Dahabshiil soo ma?
Ha, si fiican, si fiican, Faarax.
Magacana waxaad ka dhigi doontaa?
Magacana Somali Action Network ayaa ka dhigi doontaa magaca hadduu Alla idmo.
Ama waxaan ka dhigayaa Badbaadi Naf.
Ha, si fiican, haye.
Labada waa isku mid soo maaha?
Waa isku mid, ha.
Telefonkana kusoo qoraysaa.
Waayahay, haddii Alla.
Telefonka iyo dahabkana kusoo qoraysaa.
Waa yahay, aan siiyo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi.
Ha walaal, waa mahadsan, tabaaraka Allah fiika. Waxaad kusoo qori doontaa telefoonka e dahabka ah ama telefoonka EVC uu ku qoran yahay, labada telefoonba waa kusoo qoraysaa. Waxaa kaloo kusoo qoraysaa Somali Action Network ama Badbaadi Naf, mar walbaba kii ku fududaada. Accountkana waa kusoo qoraysaa. Marka meeshaad magaca shakhsi isticmaali lahayd, magaca barnaamijka kusoo qoraysaa, accountkana waad siinaysaa. Telefoonkaasna markaa ma wayna soo wacayaan oo waa laga qabanaya, waxay oran doonaan halkaa ayay nagala soo xiriirayaan. Marka khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacala, culummaduna way ducay doontaa.
Ninyan waa noo bixi waaye, mogtahay, waa isku dayay inaan la hadlo, waa ii bixi waaye Xamar.
Waay.
Telefoonkee kuu bixi waaye walaal?
Ya?
Telefoonkee kuu bixi waaye?
Waxaa ii bixi waayey telefoonkan 000252186 1035.
Ha.
1035. Okay, 1035, okay.
Haye.
Okay walaalkaas waxaan malaynayaa waa kan studioga. Waxaad la soo isticmaashaa Kan EVC gu uu ku qoran yahay ama e dahabku uu ku qoran yahay, 25566282000309, ama asaga laftigiisa oo Hormuuda, labada number ee hore kuwa isticmaal.
Waxaas.
Markaas toosa u qabana miya?
Toos baa lagaga qabanaya haddii Ilaahay idmo.
Haye, waa yahay, waa mahadsan tahay Faarax. Sheekh Bashiir, haye, ducada.
Baaraka Allah fiik Faarax, maasha Allah, runtii waa naga farxiyey. Allah ka farxiyaan leenahay subxaanahu watacaala. Muraadkiisa Allah sahlo, yani dhibaatadii haysa noocay noqotaba Allah ka qaado subxaanahu watacaala. Sadaqada barakadeeda Allah tuso, Allah ka tuso gurigiisa iyo caruurtiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisa. Waalidiintiisa wixii dhintay Allah ku naxariisto, darajadooda Allah ku koryeelo subxaanahu watacaala. Inta nool hadday jiraanna maaragtay Allah u caafiyo hadaa la waddan gaaluu joogaayo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo Allah u ilaasho subxaanahu watacaala. Marka sadaqadaas fadliga badan, sadaqa maqbuulaah Allah ka dhigo oo ajarkeeda loo baxsado adduun iyo aakhiraba. Jazaaka Allahu khayran.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir, jazaak Allah. Culamada kale aan usii gudbiyo barnaamijka, aan mar kale xasuusiyo daawadayaasha barnaamijka la socda, barnaamijka Badbaadi Naf, Somali Action Network. Barnaamijkan waxaa abaabulay culamaauddiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo dad kale oo aqoon-yahano ah. Ujeedadiisuna waxay tahay sidii cisbitaalada guud ee wadanka looga qayb qaadan lahaa, sidii ay qalab ku filan u heli lahayn, gaar ahaan qalabka oxygenka ama qalabka hawada bixiya, si qalabkaas loogu badbaadiyo dadka Soomaaliyeed xilligan COVID-19, khatar badan ay naftooda dad badan geli karto, xiliyo kalena loo isticmaali karo qalabkaasna. Ilaa hadda guddigan hawshan ku howlan qaar badan oo kamida dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, qaar kalena ilaa caawa waxaa la qorsheynayaa ilaa saddex in guddigu ay ugu talagaleen inay dadka Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Qof walbaana mas-uuliyaddaas ay tahay mas-uuliyad saaran qofkii Ilaahay wax siiyey, qof kasta inuu gacan ka geysto. Waxaan rabaa inaan idinku biiriyo gabar Bishaare Cabdi la yiraahdo, waxa ay kusoo deeqday nus dollar ayay barnaamijka ugu tala gashay. Iyaduna yaraan ma gasho sadaqada sida culimmadu sheegeen. Marka iidan ha loo duceeyo, maxaa la yihahdaa, waxay tiri muraada le hala ii duceeyo. Marka baaraka Allah sheekh.
Jazaha Allahu khayran. Runtii sadaqadu maxaan ku yaraan mala, qof kasta iimaankiisa iyo tabartiisa iyo niyadiisa ayaa loo qabanahayaa. Marka bishaaro waxaa leenahay sadaqadaada Allah ka aqbalo, muraadka Allah kuu sahlo, sadaqa maqbuulaha oo ajarkeeda iyo barakadeeda aada aragtida Allah ka dhigo adduun iyo aakhiraba.
Waayahay Sheekh Bashiir, waa mahadsantaha, jazaak Allah. Qofka khadka ku jira, halo walaal, asalaamu calaykum. Haye walaal, magaca iyo meesha aad joogto? Codkaaga sare u qaad. Halo walaal, waa ku maqlayaa, codkaaga sare u qaad. Weli waayahay, waa okay, laakiin codkaaga waa nagu gaaban yahay. Haye.
661035.
Ku celi mar kale.
25 ma maqlaysaa?
Ha.
21 ma maqlaysaa? 8861035.
Maya, maya, weli waa kaa qaldan yahay.
Haye.
Walaal waxaad ku soo dirtaa nambarka markii aad telefishinka fiirinaysid gacantaada bidix nambarka ugu koreeya ee ka bilaabanaya 2526142000309 oo EVC ay ku qoran tahay.
Haye.
Nambarkaasaad ku soo diraysaa amase asaga oo kale oo e dahab ah. Nambarkan kale aad akrinaysid waxa weeye waa telephone landline ah oo fixed ah, mobile ma aha. Marka kaasi waa kaad la soo xiriiraysid ood soo wacaysid. Kaa aad soo wacaysid ma aha kuwa lacagta lagu shubaya, waa kuwa kale. 252614200 309 iyo asaga oo EVC ah 0 0 252682000309. Waxaan rajeynaya inay arrintaas ku waadix tahay.
Waayahay, waan rajeynayaa walaalkaas ama gabadhaasna soo wacday inay nambaradaas si fiican u hubin doonto. Kan kale waa nambarkan landlineka telefishinka oo aad hadda nagala hadlayso. Marka waan rajeynayaa inaad hubin doonto hadduu Alla idmo. Mar labaad aan dib kugu celiyo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan. Cabdullaahi, ilaa hadda Cisbitaalada la gaaray ama qalabkii aa hesheen oo cisbitaalada aa u qorshayseen iyo meelaha ilaa hadda aad wax u qorshaynaysaan, sidee hawsha u socotaa? Bal haddaad faahfaahina siiso.
Walaal, waa mahadsan tahay. Isbitaalada dalka, maxaan ku rahdaa, dabcan magaalada Muqdisho ayaa ugu dad badan oo lagu qiyaasa ilaa 3 milyan oo qofood inay joogto. Waxaa laga helaa qalabkan, waxaa leh isbitaalka Digfer oo Turkidu ay noogu deeqday oo noo dhistay, khayr Allaha siiyo. Waxaa isagana makiinadan ama warshadan oo kale ay ku taallaa isbitaalka Banaadir oo hadda uu dayactir ku socdo, khayr Allah siiyo. Waxaa isbitaalka laftigiisa dayactiraya shirkadda Hormuud, makiinada laftigeedana u dayactiraya. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu shaqay doono. Sidoo kale isbitaalka Martini oo hadda lagu daaweeyo cudurka COVID-19, dowladda ayaa waxay u dalabtay makiinadan oo kale oo dalka Kenya ayaa hadda uga soo socotaa, weli sooma gaarin. Laba isbitaal oo private ah waxaa naloo sheegay iyakuna inay hadda si privately ah u dalbadeen. Halkaas waa marka magaalada Muqdisho oo ugu populationka badneed. Sida dhakhaatiirtu noo sheegayaan, standardkana u ah adduunka isbitaaladiisa waa in isbitaal kasta hiba u lahaado sida uu biyuhu joogto u yihiin, hawaduna inay joogto ugu ahaato oo isbitaal kasta hiba oo uu ka haqabtiran yahay weeyaan. Markaan ka baxno marka Muqdisho, dabcan Hargeysa ayaa kusoo xigtaan qiyaasaya dhanka populationka. Ayadana waxaa naloo sheegay in hadda hal, maxaan ku rahdaa, makiina mashiin oo sidaan oo kale ah u dalban yahay oo uusan weli shaqo bilaabin. Sidoo kale Berbere ayaa iyadana naloo sheegay inuu u dalban yahay. Intaasi waa inta hadda aan xogta ka hayno. Garowe waan maqalnaa, iyada laftigeeda mashiin baa dalban. Marka waxaan isleenahay marka 10-ka mashiin bal magaalooyinka wax uun ay jiraan ma aha, magaalooyinka gobolada kale, maxaan ku rahdaa, leh isbitaaladii guud dowladda, maxaan ku rahdaa, hala gaarsiiyo. Sidaas ayaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Doctor Xuseen Abshir sore, cisbitaalada inay qalabkan helaan maxay ka caawinaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, anugu waxaan ku talin lahaa sida caalamkaba ka jirta, goob kasta oo dad bukaana lagu daaweynayo waxaa looga baahan yahay supply joogto ah oo oxygenka la xiriira in la helo. Marka hore sidaan uga dhawaajiyey, mashiinada yararka ah hadda loo badan yaha la isticmaalo kuwa ku filan maahan baahida bukaamada. Haddii bukaamadu ay wataan ay bataan, sidii mar oo musiibooyinku ay dhacaan oo kale iyo ama wax maaragtay cudur u dilaaco iyo arrimahaas oo kale haddii ay dhacaanna, dad fara badan baa hal mara waxay u baahanayaan oxygen in lagu wada xiro. Markaas intaas yaroo la hayo maahan, inta kale waxay noqonaysaa inay oxygen la-aan u dhintaan, iyadoo dadkaas si sahlan lagu badbaadin karay. Marka oxygen plantsku waxay suurto gelinayaan oxygenka oo ah hawadii loo baahnaa ayay maaragtay dhalinayaan, meelna waa ku kaydinayaan. Hadhowto marka laba siyaabood baa looga soo qaadanaya: ama cylinders waxa la yiraahdo ayaa loo geenaya, looga soo qaadaya oxygenkii, kabacdi bukaanka la agdhigaya, ama derbiga inta laga soo maaragtay adiga sida maaragtay hadeertaanba ay meelaha qaarkood oo inkastoo ayba yar tahayba meelaha qaarkood ka jirta tubo inta la geliyo mashiinada oo derbiga laga soo geliyo isbitaalka, sariir kasta waxa weeye oo bukaan loogu talagalay la geeyo, tubadaas oo oxygenki toos bukaanka u siinaysa. Marka noocaas waa ka qaalisan yahay, waxaa la built in. Noocan waxaa raqiisan oo warshadaada yarta intaad dhisato, sida ceelkii oo kale, intaad filling station u samaysato, meel haamaha cylinderiska laga soo buuxsado, aada hadda marka cylinderiskaas kasoo dhaansato, bukaankii waxa weeyaan la ag dhigo. Marka sidaas weeyaan. Waxaan isleenahay marka 10 magaalo oo ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo population ku badan yahay, isbitaaladooda guud haddii aan dhigno min hal xabo, waxaan isleenahay waana lala wadaagi karaa oo kuwa privateku xataa Intay isbitaalkaas tagaan, haddii si fiican loo maamulo, ayay ka qaadan karaan oxygenka ay u baahan yihiin ayagoo cylinders usoo dirsanaya.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay, Doctor Xuseen Abshir. Waayahay daawadayaal, barnaamijka ayaad la socotaan, Badbaadi Naf, Somali Action Network. Barnaamijka dad badan ayaa ilaa hadda nala soo xiriiray oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan rabaa marka hore inaan ugu celiyo nambarada qaar oo dadka qaarkood nambarada aysan fahmin. EVC Plus 25, 20 iyo ama 25 261 42 00 39 oo ah EVC. E Dahabna waa 25 26 272 00 39 oo waan rajaynayaa marka in dadka nambarada maaragtay aan si hagaagsan u arki karin inay mar walba la socdaan, hubiyaan nambarka ay doonayaan inay sadaqada ama barnaamijkan uga qayb qaataan. Qadka telefoonkana way nagala soo xiriiri karaan nambarka shaashada ku qoran si ay barnaamijkan ugu biiriyaan wixii maaragtay Ilaahay ka soo qaado oo ay uga qayb qaataan. Culimada kale ayaan u gudbayaa. Waxaan rabaa inaan markan siiyo Sheekh Maxamed Idris, Sheekh Maxamed Idris oo Ankara ku sugan waddanka Turkiga. Sheekh Maxamed, haye, bal ka waran sida hadda wax u socdaan iyo dadka Soomaaliyeed dareenkooda.
Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waxay ku caan baxeen inay yihiin dad istaakulaya oo isu gargaara oo isxiriiriya. Sidaynu arkaynana meelo badan ayaa laga soo xiriirayaa, Maraykan ha noqoto, UK ha noqoto, waddamada Scandinavianka ha noqoto, sida Denmark iyo Sweden habeen hore laynagala soo xiriirayey. Marka waxaan ku boorinayaa walaalahay meel kastoo ay naga dhegaysanayaan ama naga maqlayaan inay usoo degdegaan barnaamijkan. Waa barnaamij qofkii nasiib la Ilaahay wax ugu daro, sababtoo ah waxa weeye waa sadaqa jaariya, waana wax maaragtay adiga haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimataba kuu haraya. Sidaasoo kale waalidiinta iyo maaragtay dadkii dhintay khaasatan in loo sadaqeeyo, wax loogu daro. Sababtu waxay tahay wax camal ah ma kororsan karaan. Qofku haddii uu dhinto inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aa, ila min halaatin, saddex waxaan ka ahayn baa xiriir la leh. Waa kow, sadaqa jaariya oo sidaan oo kaleeto wax loogu daro, sadaqa jaariya ama masjid la dhisay ama cisbitaal la dhisay ama madrasad la dhisay ama cilmi maaragtay laga tegey ama duco loo diray, intaasaa gaarta. Marka hadiyaddaas in loo diro waxaan rajaynayaa walaaluhu inay ka qayb qaadanayaan insha Allahu tacaala, inay hadiyad dadka qubuuraha ku jira yani axbaabteennii ahaa, waalidiin ahaa, awowayaal iyo eeyayaal ahaa, qaraabo ahaa, iyagu waxba ma soo kororsan karaan, laakiin shilinka aad ugu darto sadaqada jaariga ahi isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gaarsiinaya oo darajadiisa ayaa kor loogu qaadaya, ajarkiisaana ku weynaanaya. Marka waxaan leeyahay ha loogu daro insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
Maxamed Idris, waayahay Sheekh Maxamed Idris, baarakallah. Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo isaguna Maraykanka ku sugan. Doctor Axmed, haye, maxaad ku dari lahayd adiguna?
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Hadalka Sheekh Maxamed iyo anigu ma maqlo marna, laakiin insha Allahu tacaala, walaalayaal, mashruucan loo taagan yahay loona qumay dhakhaatiirta iyo ganacsadayaasha iyo culimadu iskaashada u qumeen, waa wax loo baahan yahay, waana hawl loo baahnaa, waana albaab inaga furan oo u baahan in la awdo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan idhaahdo sadaqa jaariya oo idinka haraysa oo isbitaalkan ooleysa oo naf lagu badbaadinayo u reeba ee waalidkiina u reeba. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waalidku isagoo qabriga ku jira ee aad aragtay qabrigu intuu yahay iyo hawshiisu sida ay tahay aad dareemayso, ayaa waxaa darajo kor loo soo qaadaa. Markuu soo toosuu le, yaa Rabbi, xaggay iiga timi darajadan?
Waxaa lagu dhahayaa waxaa kuu soo duceeyey ubadkaagii, yacni ilmahaagii, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Waa aabbo oo qabriga jiifa ama hooyo oo qabriga jiifta oo darajo kor loo soo qaaday. Markaasaa laleeya iyagaa kuu soo duceeyey. Walaalayaal, baarinimada waalidka waxaa lagu galaa jannadaa lagu galaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabigii Xaaritha la odhan jiray mar uu ka maqlay shanqartiisa ee dadka ka hor, yacni jannadan ka maqlay buu isagoo sii hor socda ummadda kale ka horreeya, wuxuu yidhi: kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. Wakaa Xaarisa dadka dhan ka hormariyey. Wa kaana baaran biummi, hooyadii buu baari u ahaa. Marka hooyo baari u noqo oo maanta wax ugu dar mashiinka haddaadan wada iibin karin, waa sadaqa jaariya. Hooyo wax ugu dar, $100 ugu dar, 500 ugu dar, 1000 ugu dar, 50 ugu dar. Ee waxaan runtii wax la halmaami kara ahayn gabdhaha Soomaaliyeed iyo khayr jaceylkooda, gabadhii Bishaare Cabdi iyo walaal ee Xuseen arrintii kale uu sheegaya, waxaan u jeedaa maaragtay walaal uu ka dhawaajinayay, Allaha barakeeyo, Cabdullaahi Muuse, yacni dad 5 senti oo kale soo diraaya, hadday ka badan hayaana inay soo diri lahaayeen baa meesha ka muuqata. Iimaankoodaa soo kiciya inay wax un ku taraan barnaamijkan, inay duco dhaafsadaan oo loo duceeyo wax sahlan maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ka faa'iidaysta walaalayaal, soo gala taleefonka oo koolka soo waca, ha ka caajisin inaad waalidkaa sadaqa aad u bixiso. Sadaqadaas waxaa u noqon mid jaariya insha Allah u socota in qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiga ahaa uu u nuuriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna ugaga dhigo, oo cadaabulqabrigana kaga xijaabo. Walaalihii wax bixiyo oo dhanna waa u ducaynaa insha Allah.
Baaraka Allah, baaraka Allah Sheekh Axmed.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Qof baa khadka ku jira. Halo walaal, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaca iyo meesha ay joogto walaal?
Ingiriiskaan joogaa.
Haye.
$1000 baa inii soo dira Caasho Cilmi.
Maxaad soo diraysaa?
1000.
Haye walaal, magacaaga ii sheeg marka.
Caasho Cilmi.
Caasho Cilmi.
A.
Caasha oo Ingiriiska joogta $1000 ayay barnaamijka ugu yaboohday. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayra Caasha, Allah ku barakeeyo.
Sheekh Bashiir.
Runtii waxa weyn oo maaragta ka farxiya qof kastoo maqlahaya weeye, culimmaduna aad bay kugu ducayn doonaan. Marka dembigaaga Allaha dhaafaan leenahay, sadaqada Allaha kaa aqbalo, sadaqada barakadeeda Allaha ku tuso, caruurtaada iyo waalidkaaga iyo Allah ku barakeeyo, gurigaa Allah ku ilaaliyo, intii kaa dhimatay Allah ugu naxariisto subxaana wa tacaala.
Haye.
Wixii kurba ku haya Allah kaaga fayday biidni illahi tacaala. Aad baa umahadsanta, jazaaka Allahu khayra adeer, baaraka Allah.
Waayahay, baaraka Allah Caasho, Caasho Cilmi, baaraka Allah. Culimada kale aan u sii gudbin doonaa. Sheekh Maxamed Idriis, haye.
Maasha Allah, Caasho khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa maqbuul ah uga dhigo, waxay u niyeysatay oo khayrka ahna Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa bishaaro deg deg ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo oo u soo dedejiyo, wax ka farxiyana Ilaahay subxana wa tacala uu siiyo. Waxaan leenahay barnaamijka walaalaha kale oo dhegeysanaya, waktigiisi waxaa lagu jiraa saacadihii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey. Ducada khatimkeeda waxaan rabnaa 10 qofood oo saas oo kaleeto ah min $1000 ah oo insha Allahu tacaala soo maaragtay ducada caawa lagu soo khatimo oo lagu maaragtay insha Allahu tacaala loogu tuuntuumiyo, loo jimileeyo oo muraad ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay culimmada iyo walaaluhuba Ilaahay uga baryaan, iyo dadka dhegaysanayo aamiinta leh intuba ay Ilaahay u baryaan inuu Ilaahay muraadkooda u qumiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, baaraka Allah Sheekh Maxamed Idriis, haye. Sheekh aan u sii gudbiyo Sheekh Axmed, haye.
Walaal Caysho iyo walaalihii ka horreeyeyba waa u ducaynaynaa. Faarax Raage Jaamac, Faatimo Geele, Umu Muxamed iyo walaal Caysho Cilmi oo runtii ugu dambeysay sadaqa badanna la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas oo dhan, walaalihii lacagta badan bixiyo Hormood iyo walaalihii toban tobanka kun bixiyey iyo inta shanta sintiya ka yarba bixinayaba kulligoodba, waxaan rabaa inaan idhahda Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada gacanta midig Allah idinka qaado. Sadaqada ee Rabbi gacan midig buu ku qaadaa. Marka waad dareemi kartaa, bal qof walbo waxaad dareentaa Adigoo Allah subxaanahu wa tacaala gacanta uu kaagaga qaadayo ee sadaqada aad bixisay, kadibna wuu kuu weynaynayaa, meeshii la dhigi maayo. Adduunka maanta waxaan naqaanaa istithmaar iyo in wax la gashado oo lacag la soo saaro, laakiin adiga Ilaahay baa kuu weyneynaya, business iyo ganacsi lagugu samayn ilaa wixii oo laalaaban oo buurta Uxud la eg lagu tuso, insha Allahu tacaala, qiyaamada. Marka ha la baqina, insha Allahu tacaala, sadaqadiina yaraanna ha uga baqin, insha Allahu tacaala. Rasuulkuna waa kiilaha, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qofka wax bixiyaay inuu ka baqa ma aha yaraan inay xoolihiisu yaraadaan, bal waxaa la siiyey wax la yidhaahdo inay ayna sadaqadu marnaba ayna yaraynaynin. Maa tanqusu sadaqatun min maal, maa naqasat sadaqatun min maal, yani sadaqa ma nusqaamiso, insha Allahu taala. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Nuur Macalin Cabdiqaadir, jazaak Allah. Waxaan dib ugu celinayaa Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan oo xubinka guddiga hawshan abaabulay Badbaadi Naf. Soo dhawaaw.
Runtii dadku saad uga arkaysaan ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan xusuusin muujiyo, waxaa jira dadyaal fara badan oo ayagoon soo wicin sadaqada toos ugu shuba akawnada, teleefonada meesha ku qoran, maxaan ku rahdaa, isticmaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayakana khayr badan ha siiyo, sadaqada ay qarsadeenna wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qariya ayakana. Marka insha Allahu tacaala kuwa soo wactamaya iyo kuwa aan soo wactamayn intaba, maxaan ku rahdaa, khayr badan Allah siiyo sadaqada la baxaya.
Haye, ralaw Cabdullahi, qofaa ku jira. Haye, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Waa Maxamed Xaaji Axmed, waxaan joogaa Sacuudiga.
Haye Maxamed Xaaji, haye walaal.
Haa, waxaan rabaa inaan uga qayb qaato $500.
Baaraka Allah, $500. Haye Maxamed oo Sacuudiga jooga, $500. Sheekh.
Jazaaka Allahu khayr Maxamed, Allah ku barakeeyo. Runtii wax weyn ayaa nagu soo biirisay. Allah kaa farxiyo adduun iyo aakharaba. Sadaqada Allah kaa aqbalo, sadaqada barakadeeda Allah kaa tuso gurigaaga iyo caruurtaada, ehelkaaga. Allah ugu naxariisto waalidiintaada wixii dhintay, wixii nool Allah ku barakeeyo. Muraadkaaga Allah ku sahlo subxaanahu wa tacaala. Wixii kurbaa ku hayana Allah kaaga faydo. Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Baarak Allah. Haye Cabdullaahi.
Sidoo kale waxaa dadku ay ka daawo karaan oo kala soco karaan halkan barnaamijka Facebooka oo haddana live ah. Qofkuna markuu doono mar labaad dib u fiirsan doono. Marka dadka nagala socda Facebooka ama mar labaad naga daawo doona, iyakana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay uga qayb qaataan macluumaadka halkan ku yaala. Akownadu waa muuqdaan, maxaan ku rahdaa, telefoonada lacagta lagu soo diri karo oo EVC iyo e dahab labadaba. Marka haddaad joogto gobollada kala duwan ee dalka, aad iyo aad baad, maxaan ku raha, uga qayb qaadan kartaa. Haddii aad lacagta rabto inaad account soo dhigto ama aad xawaal soo dhigto, isticmaal fadlan magaca barnaamijka Somali Action Network ama Badbaadi Naf. Akownada isticmaal oo ama accountka Dahabshiil ama accountka Salaam Bank. Haddii aad macluumaad ziyaada u baahan tahay ama aad rabto inaad bangiyada kale isticmaasho, akowna waan ku leenahay. Nagala soo xiriir telefonada halkaa ku qoran, maxaan ku rahdaa, ama e dahabka ah ama EVC ga ah. Mar kasta xusuusnaaw naf inaad badbaadiso oo dollar ku badbaadiso, $2 ku badbaadiso, $1000 ku badbaadiso, qof neefsala oo neefti naqas ku hayo, wax weyn weeyaan. Waana makiinad ama mashiin markuu u yaraado 50 sano jiri doono oo sadaqa jaariya ah. Marka aan ka wada qayb qaadano, aan isku wada dhiirigelino, qofkan isagu markaa awoodin dadka kale saaxiibadiisa ha gaarsiiyo. Maxaan ku idhaahdaa, Barnaamijka waan kusoo laaban doonaa. Maxaan ku rahda, qofkii telefoonka caawa ka gaari waaye, masbuuciiba 3 jeer ayaan halkan joogi doonaa. Marka insha Allahu tacaala fursaddaasi dadkao dhan bay u furan tahay. Aad iyo aad aan uga faa'idaysano. Baaraka Allah fiikum.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan oo xubinka guddiga barnaamijkan Badbaadi Naf. Gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownahay. Haye, Doctor Xuseen Abshir, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, walaalayaal, meel kastoo aada adduunka ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan ama naga maqlaysaanba, mashruucani waa mashruuc khayri ah, waa mashruuc aan siyaasad shuqul ku lahayn, aan qabiil shuqul ku lahayn, aan gobol iyo goboleysi shuqul ku lahayn. Waa mashruuc khayri ah oo loogu talagalay inuu wada gaaro ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geyiga Soomaalidu ay degto, gobol kasta, ugu talagalay inay tahay sadaqo jaariya dadka maaragtay u tabaaleysan ama u dhimanaya oxygen la-aanta, baahidaas taagan in lagu daboolo fayska koowaad ama wejiga koowaad. Wixii intaas ka dambeeyana baahiyada kale ee caafimaadka loo soo jeesto ilaa laga fariisiiyo qeybta caafimaadka ee Soomaalidu dhulka ay degto oo dhan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo goolkaas aan leenahay oo na waafajiyo in allaale intii ka qeyb qaadata walaalaha muslimiintana. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalow, maaragtay waa wax la sameyn karo, waa wax la gaari karo, waa sadaqa jaariya, waxaa ku jirta maslaxadeeni adduunkii iyo Aakhiradeeni.
Shamso.
Marka wabilaahi towfiiq ayaan leeyahay.
Waayahay, aada baa mahadsan tahay. Maxaa la yihahdaa, Doctor Xuseen Abshir. Qof Shamso, gabar la yidhaahdo Shamso Sheekh waxay soo dirtay, Sheekh Maxamed waxay soo dirtay $100 ayay barnaamijka ugu deeqday iyadana. Waa Shamso Sheekh Sayid, $100 ayay barnaamijka ugu deeqday. Baaraka Allah. Haye.
Jazaak Allah, Shamsa, Allah ku barakeeyo. Runtii sadaqa maqbuula Allah kaaga dhigo. Caawa waa jimce, dadku ma oga laga yaaba ama kuma baraarugsana, waana saacad dambe. Marka waa ku ducaynayna adig iyo dhammaan dadkii na soo wacay iyo kuwa sadaqada maarata aan la baxayba. Marka dembigaaga Allah ku dhaafaan leenahay, darajadaada Allah ku koryeelo, waalidiintaada waxay dhintay Allah ku naxariisto, caruurtaadii ahalkaaga Allah ku ilaaliyo subxaanahu watacaala, barakadeeda adduunya aakharaba Allah ku tuso. Wajazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Waayahay, baaraka Allah. Sheekh Maxamed Idris aan usii gudbo si barnaamijka gabagabadiisa aan ku dhownahay inaan Sheekh Maxamed Idris, haye, oo Ankara wadanka Turkiga jooga. Sheekh Maxamed, haye.
Baaraka Allahu fiihim. Walaalaha soo xiriiray caawa iyo walaalaha soo xiriiri doonaba khayr Allah siiyo. Barnaamijku si fiican buu u socdaa insha Allah. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, isgaarsiiya. Walaalihii caawa intii aan maaragtay niri 10kii qofna waa lasoo dhadhoweeyey insha Allahu tacaala. Inta kalena ama inay hadda naga soo gaarto ama habeenka kaleeto oo insha Allahu tacaala barnaamijku socdo ay soo xiriiraan, amase ay meelaha maaragtay ku qoran telefoonada iyo xisaabata ay wakti walba 24ka saacba ay soo diri karaan lana soo xiriiri karaan insha Allah.
Sheekh Maxamed, hal qof aan siiyo si aan kugu soo laabto. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magaca iyo meesha aad joogto?
Waxaan joogaa Ameerikaan joogaa, magaceegana waa Umu Cabdullaahi.
Umu Cabdullaahi.
Haa.
America ku sugan tahay?
Ameerikaan ku sugana.
Haye, walaal, maxaad ugu tala gashay barnaamijka waad kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waxaan ugu talagalay inaa $200 soo dhiiba haddii Ilaahay yiraa. Maxay eeday gabartaydana faataxada loo maro, wadaadkayga oo dhintana la iigu duceeyo iyo waalidkaygaan rabaa insha Allah.
Haye walaal macaan, baaraka Allah. Umu Cabdullaahi.
Wacday $200 ayuu ku deeqday, waa saygeedoo dhintani loo duceeyo.
Baaraka Allahu fiik.
Haye, wax kale maa ku dari lahayd, Uma Cabdullaahi?
Uma Cabdullah, maya, wax kale ku dara ma lahayn. Gabadhaydana muraaday leedahay, in muraadka Ilaahay u sahlaan rabaa insha Allah, inaa faataxada laygugu maro iyo maseegayga insha Allahu, culummada waaweyn oo joogta.
Haye, baarak Allah.
Allah khayr ku siiyo, maasha Allah. Runtii caawa habeen jimcaha ku soo aaday, maaragta waa habeen barakaysan weeye. Jimcaha maaragtay fadli gaar ayuu leeyahay. Marka waxaa lena sadaqada Allah ka aqbalo, saygaaga iyo maxaanku xaajiga dhintay Allah u naxariisto, gabadhaada muraadkeeda Allah sahlo subxaanahu wa tacaala, wixii kurbaa idin haya Allah idinka faydo, sadaqada barakadeeda iyo saameynteeda iyo nuurkeeda iyo darajadeeda Allah idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Yani maarata xoolihiina Allah barakeeyo iyo awlaadiinaba. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.
Waayahay. Sheekh Maxamed Idris, adaa watay barnaamijka gabagabadiisa, hore u soco. Gabadhanna ducadaada kusii dar, insha Allah usii duceey Umu Cabdullaahi inaad maqlaysaa.
Allah barakeeyo Uma Cabdullaahi oo Maraykanka nagala soo xiriirtay, khayr Allah siiyo. Tiradii ayay sii kordhinaysaa aanu doonaynay. Waxaan rajaynayaa intaynaa barnaamijka xirin laba Uma Cabdallah oo kale ama uma maaragtay Umu Saalix ah inay Ilaahay khayr ha siiyo, ama walaalaha khayrka jecel oo u degdega inay maaragtay, sida sheekhu sheegay, caawa waa jimce, waa habeen jimco ah, wakti dambena waa lagu jiraa innaga xilli dambe oo maaragtay aakhiruleylkii soo dhow yahay. Marka waxaan walaalaha ku boorinayaa inay aad iyo aad uga soo uga maaragtay qayb qaataan kana soo gaarsiiyaan insha Allahu tacaala sadaqadeeda caawa insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Barakallah. Haye, Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin, adiguna kelimadaadii iyo bal ducadaadii.
Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, waxaan uun rabaa inaan anigana ducada u duceeyo walaalihii guud ahaan ee ka qayb qaatay barnaamijka caawa, Umu Moxamed, Faadimo Geele, Faarax Raage, Bishaare Cabdi, Umu Cabdallah, Caaisho Cilmi, Maxamed Xaaji iyo Shamso, Sheekh Sayid iyo dhammaan inta kale oo sida tooska ah sadaqadooda u qarinaysa. Waxaana rabaa inaan idhahdo dadweynaha in lagu arko oo lagu maqlo uuni shardi ma aha. Sadaqada haddii aad muujisana fa nicimaahi, haddii aad qarsatana waa khayr badan tahay. Marka qof walba sida u suura gasha insha Allahu barnaamijkan ha uga qayb qaato. Walaalaha caawa wax la baxayna ka farxiya ummadda Soomaaliyeed, dhiig joojin sameeyey, naf badbaadinaya insha Allahu. Shilinka aad bixiseen caawa ee habeen Jumcaha, sidaa Sheekh Bashiir uu sheegay, baa Ilaahay idinku aadiyey oo insha Allahu tacaala la idiin ducaynayo. Rabbi gacan midig ha idinkaga qaado, rabbina ha idiin barakeeyo. Maalinta qiyaamada sadaqada kaa xijaabta xaru naari jahannam Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Hana ka caajisina inta hadda maqashay iyo inta arki doontaba mashruucan wax ku bixiya. Akhyaarta iyo culimada ee ka qayb galay barnaamijkana aad baan idin salaamaya. Jazakum Allah.
Baarak Allah. Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir oo imaamka ah masjidka Abubakar Sidiiq ee Washington Siyaara, wadanka Maraykanka, barnaamijka qadka uga jiray, iyo Sheekh Maxamed Idris oo isaguna Ankara wadanka Turkiga ku sugan, iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Doctor Xuseen Abshir iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Muuse Xasan oo barnaamijka xubin ka wada ah barnaamijkan Badbaadi Naf Somali Action Network, oo dhammaan ay culimo, ganacsato, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ay wada abaabuleen. Gabagabadiisa barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waktiga barnaamijka waxaan rajeynayaa dadka aan fursadda u helin inay barnaamijka ka qayb qaataan inay waktiyada soo socda, haddii Alla idmo, ka qayb qaadan doonaan. Akoonada iyo nambaradana qaarkood ay dib uga heli karaan social media ama Facebook ay dib uga daawan karaan. Inta aan u suurtogelina barnaamijka habeenada soo socda ay fursadda uga faa'iideysan doonaan, khayrkan uusan halkaas ku dhaafi doonin hadduu Alla idmo. Barnaamijkii gaarka ahaa ee Badbaadi Naf intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe hadduu Alla idmo, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.